Halkan waa dhismaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Boondheer oo dhismo qadiimi ayaa saaka waa berigii halmar soo dumay. Halkan waxaa deganaa qoysas danyara oo ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana jira waxyeelo ka soo gaartay dad aad u fara badan. Afar qof ayaa la xaqiijiyey in dhaawac uu ka soo gaaray, halka sidoo kale hal qofna uu ku geeriyooday burburkii halkan dadka ku soo dumay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, waxayna sheegtay in khasaaraha dhimashadu ay tahay hal qof, islamarkaana afar qof oo kale oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana deganaa halkan dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray dhismihii burburay.
Saaki meeshaan mashaqo xoog laha ka dhacday. Saaki waxaa ku dhintay meeshaan dhowr qofood oo ku dhaawacmatay. Hal qofoo meed haddaa laga saaray oo gebigiisa oo dhagxahaas aa ujeediin waaweyninka badan leh ilaa iyo tan iyo saaki lagu tacaalayay. Alxamdulillah, hadda waa laga soo saaray isigoo beddelan. Dowladda sharafta waxaa ka codsaynaa inay dadka danyarta ah ee meel u raadiso. Waaye badan meesha way ku cadibnaayeen, haddana waxay naqatay caawa inay haddayna soo dumin berri way soo dumaysaa. Xeel rabaada lagu jiraa, meesha meel cakiran waaye, xataa hadduu dabka ka xataa dabdamis meeloo kasoo gala male. Waa cariiri, dadku isku wada xaniban yihiin. Markay inta ku dhimata Allah u naxariisto, guryo badanna way ku baaba'een. Meeshan waxaa la lahaa wasaaradda hore caafimaadka hore, taala Daljirka Dahsoon ay ku dhegan tahay. Barakacyaal badanna way degan yihiin. Marka guddoomiyaha doqo magaalada waxaa ka codsaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inuu il gaara ugu soo lahaado inta dhiman, sidii ayn ugu dhiman in la daryeelo oo meel loo raadiyo. Hadday naqanaysa xataa haddaysan caawa soo dumin berri way soo dumaysaa. Inta kale waa ujeedeen liiqliiqad waay way ku jirtaa. Haddii xataa dabadabad oo ka xataa meel laga soo gala male. Marka waa ujeediin xaaladdeeda waa sidaan. Dhowr qoys way ku baaba'een, dhowr qoysna waa dhaawac waaye oo Digfeer wada yaalaan gebigooda waa meyd, wax ma dhaamaan, meyd wax ma dhaamaan. Madiinan waa la geeyey, Digfeerna waa la geeyey. Marka kuwa qaarkoodna meelahan hadda lagu dhaweeyaa. Marka alxamdulilah, wiilka dhinta adiga waa 19 jir meelahaas waaye.
Soo gaarteen saaka raxtinaa ka naxo ayaa saaki kuwaa bariis 1 saac maray 1 saac iyo bar. Saaki waxaa ka arkay hooyaday oo sarta kor dhacday oo dhiirbaxayso, iyo wiil kale oo qaraabada ah oo Saciid la dhahay oo ku dhintay, hadda meedkiisa soo bixiya ujeedeen, iyo wiil kale oo xiid ka go'ay oo dhiirbaxay oo isbitaal Madiina loola orday. Dhimashada waa hal ruuxaa gaaray, hal ruuxaa ku geeriyooday. Hooyaday dhaawac halis waaya, isbitaal Madiina la seexiyey. Feeraha iyo labada gacmood ayay ka jabtay. Dareenkeeda aad iyo aad uu xumaaday saaka. Ani waxaa umaleeyaa hoobiya umaleeyaa soo kacbo. Haddaa soo kaca qolka wiilasha fiidiin, waxaa arkay wiilashiyo wax kordunsiina arkay. Waana marka afka lamadiisa yeer waa iska ooyaani. Markaas waxaan imaad gudoomiyaha degmada Boondheer noo imaaday, codsiyo noo soo diro oo dabdamise. Gurigii dhismo kuma socon. Gurigaan waxaa degina anuga 7 sano cal meelahaas miyaa deginaa. Sarta sar qadiima dowladda leedaa waa. Barkacayaashka xootidaa ka midnaa, dadka soo kaxiinaa ka midnaa. Marka hooyaday saddex caruur oo adoomanay haysataa ee hooyay aabbuu eeda u xamaalahays. Waxaa codsanaa inteeda dhimatay ilaa jannada firdaws ilaa iyo waraabiyo, inta hadda ida xanuunsanaya caafimaad dardar leegu soo gaarsiiyo. Wiilka dhintaaday wiilashaan waxuu ahaa timiyo 7 sano jirta camal waaye. Xiri shaqay aaji awal baabiyar taalada shaqay jireen. Baabiyadii saaka culeysa ka koray waa jiiftay, uu kor jiifaa hooya dhistay qolka wiilasha soo fiiriya istiri, qolka soo fiirmka istiri. Hooyaday waxaa arkay uu kor fadhiya, arkay wixii soo daateen. Wiilka marka dirisna waa ayaan qaraabeen, waa inaan dad isku fiican oo macruufa ayaan oo is yaqaano. Waa jiraan. Hadda ka hor guri xaggay oo taalada ka horjeeda saa camal uu soo dumay, dadaa wax ku naqdeen usna hadda waa la dhisay, maqaayadoona la dhisay.
Inta badan xilli roobaadka waxaa dhacday inta badan dhismooyinka qadiimiga in ay soo dumaan, waxayna waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartaa dadka danta yar ee ku nool dhismahaasi hareerihiisa. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.